Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan iyo si weliba aad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkii wacyiga bulshada oo ah barnaamij toddobaadla ah, islamarkaana toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah waan ku wareysan doonaa Abwaan Cabdulla Maxamed oo loo yaqaano Abwaan Cashara oo ka mid ah abwaanada gobolka Hiiraan. Barnaamijka waxaad la socodsiin doonaa anigoo ah Khaalidalka Case, dhinaca kaamirada waa saaxiibkii Cabdirasaaq. Mar kale daawasho wacan barnaamijkii wacyiga bulshada. Abwaan Cashara, marka hore kusoo dhawow ee telefishinka Somali News.
Run ahaantii waa ku dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali News. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan Soomaali aan usoo bandhigo gabaya ku saabsan Soomaaliya iyo dhibaataday soo martay iyo qabyaaladda dhex taallo ee aan ugu talagalay inaan ku wacyigeliyo ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, marka hore taariikhdaada gabay.
Taariikhdeedii gabay, run ahaantii hadda abwaan Soomaalida inta badan ay baratay ma ihi, laakiin wax badanaan maalintan soo qaangaaray ayaan ogaadeyn inaan noqon karo qof curi kara suugaanta.
Waayahay, haddii aad xasuusato gabigii kuugu horreeyey ee aad tiriso oo aad dareento inaad noqon karto nin abwaan ah.
Run ahaantii gabaygii iigu horreeyay aan curiyay wuxuu ahaay gabay la yidhaaho Siinley ee aan ku su'aalayo Soomaali, maadaama ay dowladdii dhexaqadka ka baxday, madaxweyneyaal badanina ay soo mareen Soomaaliya, haddana nabaddii lalaa'ay. Maxaa keenay? Ma waxaan dan laga lahayn dalka Soomaaliya in horumar la gaarsiiya, amni iyo kala dambeyn? Soomaaliya aan ku su'aalaya gabaygaas Siinley la yidhaah. Marka wuxuu leeyahay Siinley, waxay leedahay Siinleyda gabaygaas: siiyihii uuma igu siiye sahlo, ma haddana ase iska leh, anna sadar qaldamay iyo culaysigama saarnee. Soomaali weynay, su'aal aan sameeyo sarbeeb lagu siyaadshay aan siyaasad lagu darin ayaan idin su'aale. Saacaddow Siyaad tagay socodkaan bilaabo sanatayn ayaan jiray. Sacnikii lahaa jiray saynta uga fadhiistaa sara uma istaagee, sokeeyahoo isnacab iyo saboolaan ka dhaxalnaya, Soomaalida nasiibkeedii sidig miyuu ku maqanya? 9 biri ninkii qaday safar dheerna aan gelin, sida cuna ma waynina, ma sokeeyahaa nacab? Sacan buunsho lagu sabin ama cunug aan saarnayna, xidid soo socdaalaya marti laguma sooro, sidaa muu ogsoonta? Soomaaliga sax iyo qalad qofba sii uu u qaataa. Anna sadaradan qoray siran saaba u geliye, kama wada siyaasade. Soomaaliya haddaan nahay xaaladan ku sugannahay sidaas bay u dhigantaa. Siley marka saasay ahayd. Waxaan Soomaalida leeyahay, warar inta aragtay madaxweynaha Soomaaliya soo martay, adduunku hal madaxweyne ama laba madaxweynaha soo martay si hore nabadgelyo ka helaan.
Waa gabi aad u qiimo badan. Maxaa kugu dhaliyay marka in gabigaa Siinley aad tiriso?
Waxaa igu dhaliyay run ahaantii madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray ama kumeel gaar ama nooc kasta ahaadaane lama tira koobi karo. Maantay gaari cadhamaydlaha haddii meel lasoo istaajiyo madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray ma qaadiyo. Haddana wax nabadgelya haba yaraatee xataa madaxweyne heblaa heblaa soo dhaweey madaxweyne Iraan ku qiyaasan garawaa.
Waayahay, abwaane, waxaa sheegtay inaad tirisay gabay kaloo loo yidhaahdo gabayga Hiiraan. Gabaygaasina noo dulmar.
Gabayga Hiiraan inaan sameeya waxaa igu dhashay dagaallo aad u fool xun oo jifooyinka Hiiraan dega ka dhex dhacay ayaa Hiiraan soo maray. Marka waxaan leeyahay, maadaama dad islaamana nahay, gobol quraan aad ka soo wada jeedaan, war heshiiya oo dalku khayraad baa Ilaahay idin siiyey, dad muslinaha tihiin, Ilaahayna ka baqa. Marka waxa waaye buurahayna Farlibaax iyo booska Qurac Joome, Baxsanowga Ceel Cali iyo beledka Buurweyn, Buulaa iyo Baardheere iyo bacadkii Ceelciid, Boqo qaba baraagahan baryo bilic maxaaseed, barxoolaad dhulkii lagu dhaqdee buuro iyo dooya, dhulka baaxaddaas weyn lahow baare nagu beeray, barwaaqana Ilaah baa ka dhigo, baahi laga waaye, ma bannaana beelbeel inaa laysku bi'iyaahe, baarigay ka baqa been adduun baaqi noqon waayse. Beydkii labaad waa inaan uga bilaabaa berigii sibinaaqiray baqara noo sheegtay, bari iyo galbeed maalintii buunka laga yeersho, baaqi ma leh adduunyadu timaad malagna baashaalo. Waa beriga adduunyada ugu dambayso sibinaaqirka. Baaqi male adduunyadu timaad malagna baashaaliyo, anaa beesha reer hebel aqaan baabka lagu laayo, nabadoon iyo boqoraan ahay buugga geli mayso. Baqaraya birabanaas haddii bidix lagaa siiyo, barwaaqada jannaa waa ka baas inaad dhex boodaahe, baarigay ka baqa been adduun baaqi noqon wayse. Run ahaantii gabigaas ba'leya la yidhaha aad u fara badnaa, laakiin haddii intaas ayaan ka xasuustaa.
Maxaa kugu dhaliyay marka?
Waxaa igu dhaliyay dadka walaalaha ee reer Hiiraan gobolkan ka soo jeedo, haddana 24 sax isdagaalayo, beel heblaaya inta isku haysata, laba beelooda halkaa isku haysta waa isdhammayn, intaas bi iska dileena, calool xumo iyo dhibaato aan kala kulmay.
Marka inaan wacyigeliyo gabaygaas u sameeyo ayagaa igu kalifay. Run ahaantii waxaan dhihi lahay marka warqabyaalada ha laga tago, ha laysku tanasulo, Ilaahayna ha laga baqo, oo islaamnimaa la sheeganayaa, islaamnimada yaan meel looga dhicin.
Ma jiraan marka gabayo kale oo aad tirisay marka laga yimaada labadaasi gabay ee Siinley iyo weliba gabaga Ba'ley oo reer Hiiraan aad kula dardaarmaysa inay colaadaha kaga fogaadaan?
Ha, waa jirtaa gabi kaloo Soomaaliya oo dhan aan u sameeyaa jiro, la yidhaha Deelley. Deelley wuxuu leeyahay: dad Soomaaliyeedoo waxbaan idin dareensiina, dalku nagu filana baadilaa laysku dilayaa, he dagaalada qabiilkaa haddii laysku dabargooyo, dabadhilifka diris noo ahaa dabin yar gaadaahe, dalka yaa difaaca haddiina laku soo duul. Xaduudada dalkiinaan rabaa inaad difaacdaan, dulmi duuganaan rabi lahaay inaad dareentaane, dagaalada qabiilkaa ayaa derajo moodeene, isdaryeela Soomaaliyay wada dimbaawdeene, dalka iyo dadkiinaa dayacan mana damqaysaan. Dal burburay dadkiisiina oo nabadii doonayn, dumar iyo carruur maatadii dayaca loola, dadkii inay difaacaan la rabay dibadda sii aaday, qaadilow dariiq sow markaas laguma soo dig. Dadka naga dayacan meel kastiya dumar ilmayna, nasiibkoodii yaa dilay haddiian idin dareensiiyo. Isdaryeela Soomaaliyay wada dimbaawdeene, daalunkii ku dilo maalin baa laga difaacda. Dadaa baadil wada maalintaad nabadda doonaysid, haddaad daay tiraahina adiga kula dagaalaa, dalna nooma qaybsano asaa dhaxalku dooda. Dadkii baadil wado waa inaa lala dagaalaa, diintuna ma diidano haddaan culummo weydiiye. Isdaryeela Soomaaliyay wada dimbaawdeene, debka naarahoo muuqdabaa dalaq tiraahin. Derajada Qur-aankiyo haddaan haqa ku doodayno aman daacad nahay, nabadiyaa naga dahsoomeene. Dadku diris haqeed iyo hadduu diinta wada sheegto, daliilaha Qur-aankaa ma farin inay dagaalaane, dembi diintayaan laga gelina, daacad nagu beera. Isdaryeela Soomaaliyay wada dimbaawdeene, daalunkii ku dilo maalin baa laga difaacdaa. Dada wiil markuu qabiildilyaad wada dudaysaan, dada waxba galabsanaa dishino culummo diineeda, nabad kuma dabaashaan debkaa daash ku qabataan. Guryaxta waa layska guba. Nabad kuma dabaashaan debkaa daash ku qabataan, dumar iyo carruur maatadaa dooma wada raacay, dad halaaganaan nahay haddana aadantood garane. Isdaryeela Soomaaliyay wada dimbaawdeene, daalunkii ku dilo maalin baa laga difaacdaa. Dal Soomaali haddiian laynahoo webi ku daaf yaallo oo dahab iyo luulduurka jira, dalagii xoolaad badweyntaana noo daadsan tahay, daa inagu deeqay, nabadiina aad diidannahay daandho kale weeye. Isdaryeela Soomaaliyey wada dimbaawdeene, daalunkii ku dilo maalin baa laga difaacda. Dunidan dhan idilkeed markii leysku wada duubo, durdur janno dadaa loo dirow eebba darajeeyey, dafatoyda naaraa dad kale lagu daboolaahe, dalka noo dejiya duul kalaa nagula doodaahe. Isdaryeela Soomaaliyey wada dimbaawdeena, dalka iyo dadkiinaa dayacan mana damqaysaan. Marka deeley intaas ayay ka koobneed.
Run ahaantii waa gabay wadani ah oo aada u qiimo badan. Maxaa kugu dhaliyay marka, abwaane, ina gabaygan aad tiriso?
Run ahaantii waxaa igu dhaliyey aniga fikir ahaantayda waxaan jecelahay mar walba inay Soomaaliya gacmaha isqabsato, 18kii gobolo Soomaaliya. Waxaan jecelahay dhallinyartu inay soo booqato, inaan nabadgelyada laga wada shaqeeyo, inaan isdhexgalka bulshada laga shaqeeyo, inay qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadan ay isku wacyigeliso inay dalkeeda horumariso ayadu keliga raasyaanteeda. Marka waxaan sii raacsana deeleydaas deeley kaleoo jiifta. Wuxuu leeyahay: gabigaygu waa deel, waa daruus ducaahoo dembi laga ilaalsho, dabaylaha udgoon iyo hawaduu ka soo degay. Waa dukaday salaadoo derajada Qur-aanka iyo diinta maanan daayicin, dagaalada qabiilka iyo dembi qaranna maan gelin. Haddii aan duceeyana daa'im baa aqbalayo, waxaan ahay qof daacada. Dad Soomaaliyeedoo waxa daawo doontaan durturrada xareediya deegaan barwaaqa, diriskoo ducaystiya dad isjecel isnana dilin, dalkeennoo degmiya gobol isu soo dalxiisaa, daa'inkiinna uumow adigaa daweeyaahee daruur nabada noo di'i.
Waa gartay.
Marka intaasaa deelaydii kale ka dabageynaya oon macnaha aan ugu talagalay.
Gabayadii kale oo aad tirisay, abwaane, maxaa ka mid haddii aad mid iyo laba noo dulmarto?
Run ahaantii waxaa ka mid ahay aniga waxaan aad iyo aad uga xanuunsadaa dhallinyarta Soomaaliyeed ee tahriibka ku baaba'day. Waxaana ku kalifaya dalkoodii hooyo ayaa burbursan dhowr iyo 20 sano. Hase ahaatee aniguba waa iskaga sabraa, waa wadax taagana, dalkayga hooyana marnaba ka baxo diyaar umehi. Markaanoo dhallinyartii Soomaaliyeed wacyigelin ahaan u sameeyay gabi xagga tahriibka ka turjamaya.
Oo tahriibka ku saabsan.
Haa, dhallintii dhulkaygay Dhambaalkii salaantaa warbaahinada dalkeenna webseedyada idiin dhigay, dha'deedaan kaleentana waa dardaaran dhaxalgala. Maxaa wiil dhibaataya lagu koriyey dheefyiri, intuu waalid dhinac maray tahriib u dhaadhacay, lama dhaafi karayee magafana ku sii dhegay. Wiilka waalidkii dhala dheef badan ma haysane, dhulkii ay lahaayeen dharaartii la gedi rabay sow dhaaya kuma arag. Anaaba markhaati hayba. Dhaqaalihii dhulkoodii markii shirkadda loo dhigay dhammaanteedna uu helay, waa dhibaato gaarahe badweyntii dhexdeedii soo wiilkii kuma dhima. Anigana dhibaataya waxa dhuunta ii degay dhallinyaro dhulkeedii dhibayaal dhehaysoo tahriib u dheelmani. Dhaladiin ya daawado tahriibyo dhaawac ahaa mar kastaba dhex jiifee, dhaxal waalidkiin maa dhul shisheeye naga jiro. Dhallinteenna wacanay dhagahiinna ii fura, runtuu dhaxalgal weeye, ereygaan dhahaayana yousan noqonin dhalanteen. Dharaartayo habiinkuna waa laba isdhaafee, dhaqaalaha adduunyada amba wax idima dhaamee, mana dhoofi dooniye, dhallinyaroy ha dhaawicin waanaan idinku dhaafi. Waxaan marka dhalinyarta ugu daba dhigo dhaleydaasa, anigu nin iska yaraan ahay, weli abwaannimada Soomaaliyeed ima baran. Marka haddii aad ka dareentiin gabiga xoogaa yaroo leejada, yani Soomaaliya waa kala fimil fimili, waxaan dhihi lahay macnaha waxba haya arkinahe oo yaan Soomaalida waa iska aflagaada badan tahay taa, waxba yaan lay dhihine. Marka hala yaroo aan uga afeefanayo ayaan gadaal ka raacina. Wuxuu leeyahay: dhalinteenna wacanay dha'da gabiyahoon qora adinkaygu dhaliye, luqadaha la kala dhiga haddii uu fahamku dheer yahay, waa midaan u dhalannay, waxba yaana lay dhimin. Dee iska dhegaysta oo adiku un yani wax ku qaato, anigu walaalkiin idin wacyigelinahay, iska dhegaysta haddii aad erey fahmi weysid.
Waayahay, gabagaa tahriib adiga ayaa curiyay dabcan?
Ha, anigaa curiyey.
Maxaa kugu dhaliyay marka?
Waxaa igu dhaliyey, anigu run ahaantii waxaan jecelahay dhammaan Soomaaliya, 18-ka gobol oo Soomaaliya, wax haba yaraatee caawa ma hurdo haddii la yidhaha tahriib doon intaa waday ayaa ku gadoontay meel heblaayo.
Weli adigu tahriib misku barogaraamaysay mise tahriibta?
Run ahaantii anigu waan tahriibay, laakiin waqti hadda fogay ahayd oo adiga 5 sano camal laga joogo. Markaasaan ogaadaba tahriibka xanuunku leh. Marka anigu waxaan maray midaan Boosaasoon Sacuudigaan tegey, 2 sano camalaan jiray. Markaa kadibna waa laysoo qabtay, Soomaaliya dib laygu soo celshay. Weliba xataa markaa waa laygu dhaliyo, waxaa la yidhi aad bay u fiican tahay. Dagaallo saa'id ahaana ka socda markaa Soomaaliya, waa yaantii Muqdisho duqeynta ka socotay. Markaasaa dad dhalinyara igu qasbeen inaan raaco, waan raacay, dhibaato aan lasoo koobi karin kala kulmay. Taasaa igu dhalisay marka inaan dhalinyarta Soomaalida walaalahay aan uga digo inaan tahriibku dhibaato lagala kulmo.
Uu leeyahay.
Haa, marka tahriibna intaasaan ka sameeyey.
Waa gartay. Adiga hadda hamigaaga ku jira inaad tahriibto?
Maya, marnaba. Anigu dalka hooyo inaan meel uga baxa diyaar umihi. Waxaan jecelahay inaan walaalahay Soomaaliyeed intaan maxaa gaarsii kara aan wacyigeliyo, inaan maxaa kuu sheega mar walba aan hor istaaga tahriibka ee aan dalka hooyo inuu macaan yahay dhalinyarta aan tuso.
Waayahay, gabayada kale waa tirisay, waxaa ka mid ahaa gabay la yihahdo Musharax.
Haa, Musharax. Run ahaantii Musharax aad baan u jeclaystay inaan Musharax gabay la yidhaha aan sameeyo, waana ku guulaystay.
Maxaa kugu dhaliyay marka, ka hor intaan u gudagelin gabagaa?
Waxaa igu dhaliyey, aniga hadda kahor waxaan goobjoog ahay nin isa soo sharaxay, laga yaabay barasaab gobol oo isku soo sharaxay. Wuxuu yidhi ninka markuu isa soo sharaxayay, aniga haddii lay doorto sidaabaa waxun qaba lahay, jaamacada lacag la'aan haya furayaa, maxaa ku sheegay, saas baan yeelayaa. Waa la doortay, asagayaa loogu shubay. Markii la doortay, wax qabadkii ugu horreeyey ummadda ka sugaysay wuxuu ka bilaabay jeebka. Haakistaan aniga xagga jeebkay ku fiican tahay. Waan ogaaday, markaasaan anigu sameeyey gabaygaan Musharax. Marka gabayga Musharax hortiis waxaan kusii halqabsanayaa abwaanadii Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliyeed soo maray, qiimahay sharafta lahay, sida Xadraawi oo kale, Musdhafa Shicilmi oo kale, abwaan Sangub oo kale ayaan kusoo halqabsanayaa. Abwaanadana ismale, dadku abwaan waa iska sheegtaan mehe, dad waxaa jira cunno ku raajo. Anigu taas waa ka duwanahayo, waxaan diyaar u ahay in ummadayda wacyigelina wax u sheego, inaan meel kastoo qalad ka jira aan wax ka soo saaro. Marka waxaan leeyahay, miinleyda macnahaygu ma ahayn miinleyda gabagaa magaxumo abwaan iyo inaan maal ku raadjiyey. Mudane iyo Xadraawiyo Musdhafa Shiicilmi iyo Sangubaan matalaya. Macdantii dalkaygiiyo maatadaydaa daayacan, madow iyo caddaanay adduunyadu i marisaye, waa masiibo gaarahe mawlihiinna uumow, adigaa mas-uulahe midnimadii mar soo celi. Marka hore musharaxow, madmadowgii jiri jiray maantaan masaxayaa, macnihiisi waa maxay? Waa inuu macaanka iyo muuqaalkii soo baxo, waxqabadkii aw. Mayleyda geelaa ninkuu mawla siiyow maalkiisa uga dhigay, ma sabraha waraabiya mahalliga libaaxa, maalin iyo habeenkii wuxuu ula mitidayo uga daba madow yahay, mar baad maali doontaa. Macdantii dalkaadana sidaa lagu mataalaa.
Mudanihii muwaadinahoo maanta meel la mari karo waa sidii Farmaajo kale. Mudanihii muwaadinahoo maanta meel la mari karo waa mucaaradiino marag baad ku qabatiin. Mooryaan shansheeyaha maal badan ka keeno muraadkiisa fuliyo, midnimadii dalkeennuna markay muuqanayso madowgeedii noo baxo, majimada ka jarayana waa macallinkeenaad meelaha ku sheegtay. Mudanaya marwoodhin, ummad Nabi Moxamed iyo muslimaynu wada nahaye, maalintii qiyaamahana siduu Mowla nagu yidhi midi weyn afkeeda iyo mugdiyaa la marayaahe, haddii aan leesmasaabixin masiibadii qabiilkana anna meesha laga tirin way naga madowda. Miinleyna intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Waa gartay gabagaas, musharax. Haddii inta aynu kaga gudubno, waxaa kala jiray gabay duca ah oo u tirisay Hiiraan, haddii aad xasuusta mid iyo labo.
Run ahaantii hadda gabigii ducadahay oo Hiiraan waa iga lumay, yani maska haddana warqadan ka daawanaya iima hor taallo. Marka run ahaantii taa kaa waan ka tacsiinaya, mar kale noo ahaan doontaa. Marka maskaxdeedu kasii maqan yahay, laakiin waa sameeyey.
Ma jiraan marka gabay kale aad xasuusato oo aad tirisay?
Run ahaantii way jiraan gabayo fara badan. Waxaan hadda ka hor arkay nin jecel, mas-uulow meel ka yahay, wuxuu jecel yahay marka dalkiisa hooyo burbursan inuu iska harakoodo, gaari ultimatiiba uu ku baashaalo, guri dheer uu taagto, waxaana ay dhihiin dhaqaalihii ummadda Soomaaliya. Marka anigaa iska soo qaadan matalaya, waxaan leeyahay gobolladii dalkayga, gobollada dalkayga ayoo nabad la gaarsiin, garaadaha inaa lay xiree, gurina lay taaga ama gaari lay soo gadaan galabta yeelin. Gayaankayna way guursadeen gebiyahaantood, gebigeedna raaxadii adduun weyne kala guuri. Go'aankaygu waa calankii oo nabadda gaarsiiyey, isgargaara Soomaaliyay kala go'toonteene, mase dhiig isgaaraan lahayn gebiyahaantiinba. Inuu cadowna kala gaabinaa miisla gara waynay, gobolladii inay kala go'een miisla gara wayn, geesinimo inaanala ka raba miisla gara wayn, galgacaylka naagahan ka tegay guri inaa yeesho ee isgargaara Soomaaliyay kala go'toonteene, mase dhiig isgaaraan lahayn gebiyahaantiin. Qof wadani oo cabta ida ka mid maahan miya ay ka dhiganta? Marka waa badnaa gabigaasna, waa fara badnaa, laakiin intaas ayaan ka xasuustaa. Marka run ahaantii intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa taariikhda kor i qabsatay. Maraa anigoo jiifo habeen ayaa waxaan ku riyooday waddankii Soomaaliya oo berisamaad ka dhacday, 18-kii gobol oo Soomaaliya oo israacday, gobol kastaba loo dalxiis tagayo. Waa soo toosay, mase arrintu waa sideedii, dalkii sidii u burbursan yahay, sidii dowladlaan u yahay. Waan isku nacay, waana labadii habeennimo. Waxaan sameeyey markaas hees wadaniya oo ka hadlayso waxyaabihii aan la kulmay. Waxay leedahay marka: bartamihii xalay barbarkaana u jiifsaday, soo bartamihii xalay barbarkaana u jiifsaday, bishaaradii riiday sow qayrka uma bixin. Bari iyo galbeed iyo bartamaha ku suganahay, sow Banaadir maan tegin, bulshadiina wada baran. Baay iyo Bakool iyo bilicdii Kismaayiyo Beled Xaawo maan tegin, booqashana ku wada maray. Beledii horeentiyo beelbeelu dirirkii waa nigaan bogsoodaye, sow bukaankii kama bixin. Boolis iyo asluub iyo baaxadayni military baan baydi raaxada soo kumaan baraarug. Baari baa rumay kara beelahoo isjeceloo biri nabada loo baxa. Taasina intaasay ahayd macnaha u sameeyey waxyaabahan la kulmay riyada kala. Marka waxaa kaloo kusoo gabagabinayaa tix yaroo aydan ka hilmaamay deeleyda oo iyagana inta badan iga maqan, laakiin maraa Soomaaliya wax ka dhacay burcadbadeed, maraakiibtii dadkan Soomaaliyeed ee dowladdii ka burburtay gargaarku wada dhex ka qabsanaya, tahriibkiina dadkii waa ku dhammaanaya, magaalooyinkina waa la isduqeynaya, shacabkii ku dhammaanaya. Marka waxay tiri deeley ahayd marka: dib u fiirsha, dib u fiirsha daharaha burburay, dumar la laayna, dib u fiirsha doontaan dadkii lagu dilo, dib u fiirsha deeq kuu timiday oo la dabargo. Waa burcadbadeed. Marka gabigaa run ahaantii gabi aad u dhir badan u ahay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabina. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa agaasimaha TV-ga Somali News, TV-ga Somali Newsna aad baan ugu mahadnaqayaa iyo macal wariyaashiisa qiimaha leh. Run ahaantii waxaan jeclaa asiga naftiisa xoogaa yar oo si ii soo dhaweeyeen inaan wax uga sii taataabto, laakiin arrintaa waxay igu noqotay xoogaa si howl fududeena. Marka insha Allahu tacaala mar kalean waa wada kulmi doonaa, khayr badanaan idiin rajaynaya.
Guud ahaan daawadeelinta waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo idinla socodsiinayay anigoo Qaalidalka Casaa. Dhinaca kaamirada waxaa iga saaciday saaxiibkay Cabdirasaaq. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti inuu igu ahaa Waan ku wareysanaynay Abwaan Cismaan Cabdulle oo loo yaqaano Abwaan Cashara, oo ah abwaan aad u dayar kana mid ah abwaanada dada yar ee gobolka Hiiraan. Tan intaan kulanti dambe barnaamijkan mid la mid ah aynu ku kulmi doono, waxaad kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.